Ma laha ayaan anugu leeyahay. Qaladka waxa iskale dadkaa Muqdisho degan baa iskale. Dadkaasaa iskale gabadhaas xumeeyey. Xumaynta ay gabadha xumeeyeenna waa laga jawaabaya. Ha, waa laandheere gabadhu, ha, waa laandheer, ha, ma garateen? Marka idinku gabadha saa u taageersantihiin ee madaxa ugu sidaan, ugu sida gabadha ha dhigina, idinku ha dhigina. Waxaa taqaanaan dhaqan ah qofka 4 cishaa la wadwadaya, ah, hero, waa geesiyad, waa geesiyad. Wii kadibna waaba la soo caynayaaba, marka dambe qol baaba laga soo furay. Ya qofka heroga shaambadaasaa ku dhufateen soo maha? Shaambaddaa u daaya, shaambaddaa u daayay oo hero is hero. Haddama garata? Dhiyo dhowr qof aan soo qabanayso. Okay, marka topigaas horta iminka meeshii dagaal baa ka bilaabmay, waa la isku daalay. Markan iminka tobigii gabadha halkaa aan ku xidhnay, iyada soo dhaweynteeda iyo hawsheeda aan galno. Dadka la laayay arrintooda aan ka hadalno, ay loobin samayno, Xamar ayn la hadalno, aynu wax kicinno niyo, aan wax kicinno, waa hurdaane. Ta kale, haddaynu inagu isla qaadanna ah ikaadi haddaynu isla qaadanno, maaragtay, haddaynu isla qaadanno fikir ah in dee ciddiina dhibaataysa aynu inaguna intaa ayna gaadhsiisay in lamida gaadhsiino, fikirka haddaynu isla qaadanno, macnaha dee haddii howlgal aynu samaynayno, howlgalkaas waa in dee ma garanaysaa lagaa arkaa, ma garata? Xalayto niman baan soo qabtay, xalayto waa arkayseen. Xalayto dhan waxaan ku doodaynay, waxay lahaayeen ma taqaannaa ardayda jaamacadda Camuud waa in berri lagu kallaho askari qaranka Soomaaliya ku dhintay, Allahu naxariisto. Qaran baad soo qoraysaa, waryaa adeer, ninka aad disheen niyow qaran ha ku sheegayne, nin hawiyaabaa dilaa lasoo qabto oo qaran garmayne. Okay, reer Boorame xalayto maxay lahaayeen? Reer Boorame xalayto waxay yidhaahdeen jaamacadda Camuuddaan berri ku kallahayna, waxaasaan samaynaynaa, walba ciddaasaan ma garanaysaa berri u tegaynaa, waxbaa lanaga arkayaa bay lahaayeen. Iyagaa dilay wallaahi. Reer Boorame maxay sameeyeen shalayto horta? Maxay sameeyeen? Nin waxa yara muuqata isku xidhlaan baa muuqata. Dadka in la isku xidhay u baahan yihin, qurba joogta, tiktokeriska. Arrintaasi waxaa jira isku xidh weyn in loo sameeyo u baahantay, ma garata? Oo dad ma garanaysaa lagala xisaabtamo wixii kulaylayna, maaragta, wixii la kulaynayo oo dad loo xil saaro waa in la helaa, ma fahamti? War qofkii qalad sameeya niw qalad baa lagu samaynaya niw, ma garata? Dadka qaar baa ku odhanaya wanaagga ha laga shaqeeyo. Qofkii qalad lagu sameeyo Xamar, qof baa la dilay, qof baa la dhibaateeyey, ha la yska dhaafo oo wanaagga ha laga shaqeeyo. Arrintaas ma sax ba? Bool baan tuuraya isu. Dadkani dad wax iska celinaya ma mahaba. Nin walba wuxuu ku leeyahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Nin wanaagsan baad hayd bay qaar ka odhanaya. Mawlid, nin wanaagsan baad ahaan jirto, wanaaggii ha igu soo hagaagin. Waayo qosolka dadkan ha la iska celiyo weyn. Mawlid, nin wanaagsan baad ahaan jirtay, saxaafi Soomaaliyeed baa tay. War waxaas waa laysku qaldaa. Anigu reerkaygaa fuulaya, reerkayga qof ka mid a haddaad dhibaatayso reerkaygaan fuulaya. Qosolka taabta waaba la naga caqli badanaya. Nin Soomaaliyeed baad hayd, nin wanaagsan baad hayd, wanaagga ka shaqee. Maxaan wanaag ka shaqeynaya? Idinkii baa shar ka shaqeynayay. Wanaag baan ku siiyey, xumaan baad iigu jawaabtay. Wanaag baan ku siiyey, xumaan. Maxaan anugu markaa samaynaya? Waaye maxaynu codaynaa? Niyo dad badan baaba joogaa lagu leeyahay Hargeysa. Ya waryaadhahe, Hargeysa dad badan baa joogaa lagu leeyahay. Wallahi aad bay u joogaan baa laleeyahay nimankaas. Berri 8da ama 10ka subaxnimo, 10ka subaxnimo, warkaygan dhegeysta, ha loo sheergareeyo nimanka dhalinyarada Hargeysa joogay. Waa in war laga keenaa 10ka subaxnimo ama video waa ii keentaa. Mee waan fasaxaya dhalinyarada, waan fasaxaya wallahi. Dhalinyaradii 100ka ahayd ee xildhibaan Guun sheegayay, Khadar Guun, Khadar Guun oo bal dhowr qof aan soo qabtay sugan, dad baa ilaahay soo qabtay. Arrintaasaan kala hadlaya dadka Hargeysa jooga, soo qabsada.
Waryaadhay, may maqlaysaan? Dadka daay, dadka daayadaas umaad haysan. Maxamed deynadeyna niyo khadkii maxaa ku dhacay? Ya war, may maqlaysaan? Sida kale ma ka dhigaa niyo?
Waan ku maqlayaa, may maqashaa, Mawlidow?
War waxaan idin weydiiyey horta.
Waar may maqashaa?
Waxaa waan ku maqlaa niyow. Intiina Hargeysa joogta, maxaa berri shaqa maxay qaba, shaqa maxay idiin taala berri?
Dee waa inay dhegta dhiigga usoo daraanay u aaraan dee.
Inay dhalinyaradii magaalada Hargeysa inay shaqaystaan soo maha?
Haa.
Ninkuu Habar Gidir baa la yidhi horta wax dilay, ma garat?
Dee Habar Gidirtu way ka buuxdaa Hargeysa, ganacsiyada ugu waaweyn bayba ku leeyihin.
Meheradooda halka mise meheradood halkay ku yaalla meheradaas, ma taqaan adigu?
Haa, waan aqaanaa.
Oo meherada u tagtay markaa? Haye.
War waan tagaa Hargeysa mar kastee.
Markaa shaqaan kuu diraya, markaa shaqaan kuu diraya.
Waar kaale.
War dhegeyso, waxay ku yaallaan.
Horta horta salaam calaykum, sultan, waan ku salaamaya.
Ikaadi, ikaadi.
Waa kaa qabay.
Mawlido.
Horta ninkaasaan shaqa u diraya, waxaan ku weydiiyey.
Mawlido, waxay ku yaalaan meeshan maaragtay?
Maxay ku yaallaan?
Abalukaadi dee, Daarasalaam maaragtay? Daarasalaam agteeda qaar baa ku yaala. Abalukaadi dee, oo fureeno.
War bilow fureen u kaadi nin baa nin inaad hawl baa socotay, shaqa socotay.
Dee oo fureen.
Halkay ku yaallaan Daarusalaam, haye.
Haa, Daarasalaam bay qaar u dhow yihiin, qaar waxay u dhow yihiin dhinacan kale maaragtay, mar khayriyaday u dhow yihiin. War way fara badan yihiin, ganacsiyada ugu badan bay ku leeyihiin.
Markaa nimankaas waa niman ganacsataa?
Haa.
Ma wadaadaa markaa mise waa dad walwalan wadaadaa miya?
Iyagoo wadaadadaasaa meesha ku ganacsada dee.
Markaa ma wadaad baad dhegta dhiigga u daraysaa markaa adigu?
Waar yaar, waarta nimankan walaweyntii wax wadaad la yidhaahdo ma laha, dhammaantooda waa Al-Shabaab.
War horta bal u kaadi. Waa fureen u kaadi, nin waalan baabatay. War waxaan ku weydiiyey, Morisow, eeg, waxaa tiri dhegta dhiigga u daraynaa, markaa ma culummada laga bilaabaya markaa?
Laakiin eeg dee Mawlido, halkanaad u hiilin jirtay, halkanaad wanaagga uga sheekayn jirtay, mar walba Ilaahay ka cabsamay ku odhanaya intay maalin walba qof dilaan.
Hay, wadaadadaan ka yara bilowna, aniga igu yara adkaatay moogta wadaadada.
Mawlid, maxaad ii soo qabatay? Anuu jeebka igu jiraad soo qabatay dee. Sorry, waan shaqaynaya, raalli ahow liyaw. Ya iska raalli ahow, waan shaqaynaya, waan degaya iska.
Abal hadal dee, Hadal baa haya oo fureen.
Sii daa. Waxaan ku uri adigu maxaad fureen sidee loo wajahaad leedahay markaa? Bal sii daa.
Waan maya, anuu shaqa
Bal oo fureen baan u yara daynayaa, Mawlido, igu soo celi markaa.
Xagga hoosaan kaa dhegeysanaya.
Waay, marka adigu waxaad leedahay
Anigo eeg, anigu waxa laba qodob un baan soo jeedinayaa.
Horta adigu ma la isku wada daraad leedahay? Ma waxaad leedahay adigu Hawiye ha la eegto mise Habar Gidir, maadaama ay arrintan ay sameeyeen iyaga ha loo eegto? Maxaad adigu leedahay?
Anigu waxaan leeyahay kabiya xaarkeeda waa la isla tuuraayo, waxaan annaga hanoo kala reebina.
Haye.
Midda kale, Mawlidow, annaga arrintaa habboon waxay noo fududaysay barnaamij aanu wadnay oo dadka maangaabka aanu ka dhaadhicin kari weynay, oo ahaa in maxaaday reer koom Xamar ayna Xamar cadaawadda koowaad u tahay Somaliland, dadka reer Somaliland, ma garat?
Sax.
Bannaankay keentay. Maanta oo kale qaar baan doodo qaadanay. Doodii waxyaabahan ku qaadanay waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihin waxaabay aaminsan yihinba meel maqaayadan marka masaajid baan kusoo tukaday salaadii Jimco ay ahayd, maqaayad baan fadhiisanay, waxoogaa iska fadhi kudirir baan gallay. Waxay taagan yihiinba, maxay ahayday, soo maydin arkayn, wax kale lagama sheekeynayaba, inantii yarayd baa laga sheekeynaya maqaaxi.
Markaa way taageersanaayeen baad leedahay.
Dee waxay ku leeyihin soo meeshiidii kamaanaa soo eryin dee.
Horta meheradan, macnaha meheradan aad leedahay Daarasalaam bay ku taallaa.
Haa, Daarasalaam bay u dhow yihiin. Waa meherado qura ma aha dee, way fara badan yihiin dee Mawlidow, ganacsi badan bay leeyihin.
Meheraddaa imse qof baa ka shaqeeya macnaha oo Habar Gidira?
Way aniga meheradaan arkay qaar shan qof way ka shaqeeyaan, qaarna ilaa afar way ka shaqeeyaan, qaar saddex ka shaqeeyaan way jiraan.
Oo markaa meheradaba iyagoo khaasa ka shaqeeya miya?
Iyaga khaasaa ka shaqeeyaba dee, meheradahooda dee cid kaleba ma ka shaqaalaysiistaane.
Oo maxaad markaa u odhan weyda Garxajis waa inaad shaqo siisaan?
Dee Garxajis inaad shaqo siisaan, dee ninkan dukaankiisa isagaa furtay.
Anigo doqonsanida. Eeg, nin mee ninka Hawiye waanaad ku tiraahdaa nin adeerkaya ayaa bilaa shaqa ah, inaad ciyaar dhalinyarada shaqa u raadisaan, soo maha? Oo tiraahdaa laba
Dee inaan shaqadii dee xukuumadeennii baa ka gaabisay, dee xukuumadeennii baa ka gaabisay dee.
War adigu maxaad adigu meherada soo ma garaysid? Intaa u tagto waxaad ku odhanaysaa nimankan amar baa la siiya, waxa lagu dhahdaa dhegaysanayo, laba qof baan kuu keenaya, labadaa qof shaqaalisiin, soo ma garan?
Sida Turkidoo kale markay maqaaxiyaha furtaan Soomaalidu labada loo keeno.
Meel laba qof waa inaad u geysa, ma garanaysaa, oo tiraahdaa labadan dhalinyarada waa inay meesha ka shaqeeyaan, ma garata? Maadaama
Haddii kale albaabada isugu dhuftaa.
Haddii kale albaabadaanu ka xidhnaa miyaa?
Dee haa, miyaa waalantihiin? Dhalinyaradii baa bilaa
Waa dadkan suldaan Suldaan, in dadka la jeediyo baahay dadkan mataqan dadkan waa bilaajahaba.
Anigoo ganacsi. Abalukaadi dukaamo
Nimidaan idiin sheegay, eeg horta dhegeysta.
Meesha telefoonada.
Farxad soo qoran maaha. Eeg, macnaha dhalinyaradii reer Somaliland oo dhan baa macnaha qayb qabiil baad moodaysaa inaan kula hadlaya, laakiin tusaalan bay iga tahay inaan ku dhahdo aan ku qorno. Eeg, nimanka Hawiye waa in loo tagaa meheradaha, saddex qof oo Hawiye wada socdaa, dee inay ka shaqeeyaan waa qalad, ma garata? Waa in la tiraahdaa dhalinyaradii jaamacadaha fadhiya iyo kuwii dugsiga sare, saddex qof baan kuu keenaya, waa inaad ku tiraahdaa ninka intaad toos ugu tagto, niyo saddex qof baan kuu keenaya, meel u baarbaar. Hadday macaa uu leeyahay lacag yar baan siinayaa, lacagtu haaf hadduu siinayo bisha hore waa iska caadi, ma garat? Dee inaad ragga ku tirahdaan meheradaas markaa ma laba meheradoo isku dhowaa markaa?
Ma meheradaa?
Ha.
Dee war waa qaar fara badan bay leeyihin, wax la tirin karaba ma way badan yihiin.
Nimanka ma u tagto, ma ku tiri intaad u tagto ma ku tiri niyow qaabka u shaqaysaan bal ii sharaxa, ii sharaxa, dakhliga idiin soo gala ii sharaxa? Nimanka ma u tagto, ma wareysatay?
Yani horta anigu dee run baa Ilaahay jeceliye, dee anigu markanu qurbaa ka tagno dadka dalkii joogaba dee meesha ku noola, dee anigu adoo 2 wiig ama 3 wiig oo keliya haysta waqti baad tegaysaa. Marka tagto dee labadaa wiig hawlahaaga kalaaba kaa badanba, waxaanba maba haleelaysid.
Eeg, dalka in loo shaqeeyo u baahan yahay. Xaq waxaad u leedahay inaad ku tiraahdo qaabkaad u shaqaysaan ii sharaxa.
Anigu arrintaa weli anagu Dalka si kale aan ugu shaqaynaa, qaybo kale aan anagu qaabilsannahay.
Macnaha waxaad iibinaysaan.
Anagu waad nala socotaayo, dee urur baanu leenahay oo ururkaasoo waxyaabo badan ka shaqeeya. Marka hawlo kala fara badan baan ka shaqeeya. Insha Allah dhowaana waan tegi doonaa. Xafiis cusubna inaan Burco kasoo furaan doonayaa, mid hore Hargeysaan ka furnay. Marka dee anagu ururkaasaan leenahay ka shaqeeya arrimaha qarannimada Somaliland.
Muxuu ka shaqeeya markaa ururkaad sheegaysa? Muxuu ka shaqeeya? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Nin ururkiisa Daljir iyo Isxilqaan baa la yidhaahdaa.
War waxaan lacagaha lagu cunaa faa'iido waxaas ma lahay. War waxa waa lagu daalaa, dhegeysanayo. Eeg, muwaadin saad u noqoto dalka.
Dee mee dadkaad u shaqaynaysaa?
Eeg, horta midaan ii sheegin. Waay mee waa caadi, macnaha dalka in loo shaqeeyo waa keen.
Libaanow. Mawlido, aad baan kuu salaamaya inaad.
Ilka casoo soo dhawow.
Mawlid.
Mawlid adaa fahansan, maxaa u tegi weyday?
Warniyow,
Ninkan hawlo kale watahay, adigaa fahansan.
Ninkani waa basaas bas, ninku waa basaas baa masiri wuxuu ku leeyahay ba mataqaanaa dee meherada waa iska
Adaa fahansana tagdee haddaa hawshaa fahansanta.
Eeg, Hawiye waxaa lagu idhaahdaa buuggaaga xisaabta ii soo saar, waa kula xisaabtamayaa, maxaad ka shaqaysaa? Aad su'aalo badan baa la weydiiya, waxaan waa maxay shaqada, maxaad soo qabataan? Waa loo yeedhaa, ma garata, amarna la siiyo.
Yaa waxaa qaabilsan dee anu markaa ma waxaan ahay
Waa maxaa waxaa ka sheekay Suuriyaan iyo waxaa haysta iyo Yamane iska aamusniyo.
Dee caasimad bay noqotay meeshii horta.
Oo markaa mataqaana eeg eeg muwaadinka maxaa lagu yaqaana? Muwaadinku waa inuu dalka daneeyo.
Warniyow, Hargeysa dee caasimad bay noqotay. Mawlidow, dee waa la iskugu wada yimi.
Waar iska dhaafniyo waxa qabsaday Xabashi maxaan ku idhaaye.
Balukaadi dhagax jebiyo. Dhagax jebiyo u kaadi dee adiga meelahan barafku kugu dilay.
Ninkan ha dhameeyo horta nin waxa ii muuqataa horta eeg dhegeysta waxa ii muuqataa imika Eeg horta imika xalayta amar baan bixiyey.
Cashuurna lagama qaado fiican.
Horta qoladii Samaroon baan xalayta ku amar siiyo, ku uri macnaha aan ku uri saa sameeya.
Horta jaamacadii ma tegeen saaka?
Jaamacaddii waan seexanay. Qaar mid baan la hadlay, luuqay kala soo hadlay, wuxuu ku leeyahay hurdaa ila tagtay, ahuun hurdaa ila tagtay. Markaas Samaroon waxba dili maayaan baan malaynaya. Ahuunna marka hore waxay lahaayeen
Faayana saaka qolka Ciise Riyoolo mar saarnaayo, Ciise Riyoolo le maxaa heday reer Sheekh Isxaaq u gadaboobi mayno, waayo falowba nama siinayaan buu yidhi. Ayaan hoosta ugu qoray Ciise, ma falow baad ku shaqaynaysaa?
Meel midaan kuu sheegay, eeg nimankani Samaroontu wax ka dhaar badan ma jirto. Aan wallaahida inaanan daynin bay xalayta lahayn markii ugu dambeysay. Saakaan ba lagu asiri nimankii ku
Maganta yaqaanaane, maganta yaqaanaane.
Mee horta midaan kuu sheegay, horta reer Hargeysa
Ani maganta naqaanaaye.
Maxaynu u dirnaa Mawlido reer Hargeysa maxaynu u dirnaa caawa?
Dadka maganta
Horta berri waxaa loo baahan yahay, eeg dee imika jawaabaa loo baahan yahay. Arrintii gabadhii lagama soo jawaabin.
Inantii ma nooshahay horta? Aduu inantii baan ka shigsanahay niyow ina
Inantii berri bay imanaysaa baa la yidhi.
Inanti ma noosheed waxaad wadaa waxay adiga laftaada wax kala wada ma in la dilaad rabtaa marka Innaga aamusno.
Mawlido, Mawlido, see tahay?
Waa nimankan
Ah, waan ku ka saar Muniir, soo dhow ina farax.
Weeshu waa bermuudo niyo, waa bermuudo.
In adeer, horta kaale Mawlido.
Muniir asiiba Ha, soo dhow.
Mawlido, in adeer isma qabataan miyaa laan daris hadaad tihiin?
Haye, maxaa dhacay?
In adeer, waxaa ku weydiiyey qof maanta haddii maanta aa ku aflagaadeeyo oo hadallo xun inta ku dhaho, gurigaaga ma imaan karaa?
Ah.
Ilaaha kugu dhaariyey, maxaad se igula dhaqmi lahayd gurigaaga haddaa imaado?
Niyo waa qalad, laakiin reer Xamarku weligood ba iyagoo la aflagaadeeyey dadku u tegi jireen, ma garan.
May, Mawlido, su-aasha anaa si kale Mawlido Mawlido, anaa su-aashaa si kale uga jawaabayay.
Hadda maya, dadku way ilbaxaanaya, fiiri, haddaa sidii hore ma aha qofka.
Mawlid,
La xidhaa meel soo celiyo.
Mawlido, anaa su-aashaa si kale uga jawaab.
Muniira, reerka waa la caayi jira, cayda iyagaa ogolaa, ma fahanti? Annagu Xamar inaanu tagno oon magaranaysaayay kusoo yaro damaashaadno iskaga nimaadno weeyaan. Meesha macaa kuma sii raagna, ma garanta?
War Mawlido, su-aashaa si kale ma uga jawaaba?
Ah.
War ee gabadhan laba mid bay ahayd, laba mid.
Inanta muud Reer inanta muud baan saaray, sorry. Ka soo bax Muniiray, Muniiray, mid ka soo bax.
Maya, imaada saarin, imaada saarin, Mawlido. In adeer laakiin aniga
Maxaa tiri markaa Muniiray? Waxaad leedahay gabadhaas inaan na soo caydaa, inay inta la caayo la tago waa qalad baad leedahay, suma?
Wallaahi absolutely, in adeer, in la isqabtaa fiican mugtahay. Haddii aa leedahayna dee waa caayi jirnay, damiirkooda suu u kacay dee ma garan karaya, ma fahantay?
Inaad anaa weydiiyey su'aal, anaa weydiiyey inaadan ma keligeed ba iska tabsan, nin baa laabta u garaacday oo yidhi namari meesha
May, war su-aasha si kale anaa uga jawaab.
Dee maya maya in adeer dhegeyso, hal miday ahayd aniga.
Anoo meel cidlaad maraysaa sug inantan anaa su-aasha uga jawaab.
Imaka haddaan anigu laabta kugu tunto ku idhaahdo Hargeysa kaalay.
Si caadi aan ugu jawaabay.
Anaa kaa mas-uula.
Qalad bay ahayd arrintaas saa su-aasha.
Anaa kaa mas-uula.
Maya, in adeer hal mar ii kaadi, in adeer hal mar ii kaadi, aan dhankaasna mihi dhankaana mi ihi, idhegeyso in adeer.
Su-aasha
Runta Ilaahay baa jecel, qofkaan runta ka gambadana dee waaba doqon, ma garatay? In adeerow, qof haddaan aniga aflagaadeeyey, haddaan raaligareyn aana siinin, gurigiisa ma geli karayo oo run ah. Hadda Ilaahay baan igu dhaariyey, idinkoona la aflagaadeenin, xataa haddaa igu aragtaan waxyaabo yar oo dee Somaliland beriya noocaas eed, xataa haddaa ifan aan iraahda xataa oo raaligareyn aan raaligareeyo, waxaa hubaa inaa liinta isiinaysiin. Marka dee qof dhan oo aa u gafteen oo aad tirahdeen amxaar xun oo inaad tiraahdo asaga iga saaxiibo gurigiisana inaad No, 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 no.
Mawlido, su-aasha anaa ka jawaabayay daa. Ha.
Inay weydiiso horta inaad Muniiray.
Meeshu waa caasimad Soomaaliyeed iyo
Inaad ukaadi de ukaadi inaad horta midaan ku sheegay Muniiray, su-aal fiican baad na weydiisay. Horta saa in qof aad caayado gurigiisa aad tagto, marka si saxa looga jawaabay kaftanka laga saaro waa qalad. Laakiin qofkii haddaad adigu intaad u yeedhato, macnaha ma garanaysaa, aad arrintii adigu wax wanaagsan uga dhigto, tiraa wixii waa la dhammaynayaa. Kolley isaga laftiisu u ogaa arrintan, laakiin isagaa gabadha ku qasbay oo invitationka u soo diray oo dee dembiga qalad buu qayb buu kula yeelanaya, ma garata? Wuxuuna waa gabadho dumarka Hargeysa horta aad dumarka looguma xidho marka runta laga hadlayo. Mid mid dee xagga sharciga lagu qabsado maaha, laakiin show bay dhigan weyday iyo waxaas arrimaha badan laguma qabsado, ma dhacdo. Waa la iska sii daaya.
Mawlido, Mawlido, beenaa sheegaysaa in adeer dumarka iska daayo. War gabdhahoodii dhammaan aabay, gabdhahoodii dhan runta haddii la sheego dee gabdhahoodii miswool aabay, war gabdho dumarkoodii oo dhan badee in adeer
Miswal xagga sharciga lagu haystay, macnaha fiisa soo galitaanka lagu haystay intarigi.
In adeer horta hore reerkan haddaa leedihiin, aniga ma sheegin haddaa leedihiin, waayo ee damiirkooda u kaceen waa caayi jirnay shalay, dee taa ma sheegi karaya, laakiin runta waxay tahay
Mee taas waa iska kaftan baan ku aniga ku sheegay, macnaha taas waa iska kaftan.
Haa, waa qalad in adeer. Mida kaleeto waxaa loo baahnaa hadda in case fiiriyaa in adeerow waaba tagayba, way dhacday, qaladku wuu dhacaa, qalad dhacay lama soo celin karayo. In case waaba tagay, waxaa loo baahnaa in bulshaweynta Soomaaliyeed raaligareen ee siiso, ee tiraahdo walaalayaal iga raali noqda, gabadhiini baa ahay, gab iga dhacayna waayo dee soo maysan ahayn, Mawliid?
Ha, meyo way samaysay.
Haddii Haddii xataa calankoodina anoon gareysay oo tiri calankoodii xataa waxyaabo badanaa jira, ma garatay adeer?
Mawlido, su-aasha waa lagu hoos dhigayaa islaam.
Marka ani runta haddaan ii sheego, reer Somaliland waa khaldan tihiin, waxaa ku khaldan tihiin waa inaad qaadatiin dee maanta saxan tihiinna waa nila sheegaya ilma adeeryaal, ma garatay?
May, waa mahadsantahay inaad Muniira, waa mahadsantahay waay.
Inaan u murmayna inanta la murmayna
Bal dhagax kaliya u yara kaada, one minute aan hadle.
War horta eeg.
Dee no, no, ariga dee sultan ninka waxay ninkan lama tonayta. Ariga jiole iska meesha nin jiole iska meesha.
War waan kaaga baxayaa
War horta ninkan shaqaan u diray, shaqaan u diray oo
War shaqaa lay diray bulshadaadiniyo eeg Mawlidow.
Iska no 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 maanta mashruuc mashruuc Dee ina mashruuc, no, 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 mashruuc sultan dee meesha mashruuc inuu qabsan Waarta dhowr boqol ka idhaahdo Arrimaha iyo
Hayde u yara kaadi Somaliland dee saaxib waa hal minute.
Horta Somaliland u kaadi macnaha.
Dee haa, ninka Somaliland waktiga waan ku siiyaaye, bal caawa quray kaadiyo halkaa minute.
Intan buu hal minute Hal minute kusoo
Eeg Mawlidow, labaan isqabanayn. Somaliland waxay samaysaa qofka markay qabanayso shacabku kama mudaharaadaan Somaliland, waa kow. Shacab fanaan ku dheganna maynu arag shacab cid ka dabaqay.
Dowladda xidho badanaa dadka.
Haa, dowladdaa qabata, dowladdaa qabata, dowladdaa xidha, dowladdaa dib u celisa. Haddaba habboon laba midun bay ahayd. Waxay ahayd markay airportka ka degtay in maxay ahayday ay qoladaasi xidho, waa kow, ama inay soo celiso. Labadii midna may samaynin, way soo dhoweeyeen, si sharaflaa loo soo dhoweeyey. Xabadkaa loo garaacday, showgaagii waa la qabanayaa baa la yidhi. Dad magaalo dhan ayaa ku mudaharaaday, waa marka koowaad. Haddana waxaa ka sii daran dadkii qurbaha joogay ee Soomaali oo dhan ayaa inantii yarayd qabsaday TikTok Hadday Facebook noqo.
Horta aniga su'aalaan ku weydiiyey. Ma su'aal baan ku weydiinaya.
Marka inaa waxay kaga duwan tahay kuwii kale.
Mid baan kuu sheegay.
Somaliland dee shacabku ma qabsadaan, dadka dowladdaa qabata.
Hal minute waxbaan ka yar saxay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan Habboon horta baasaboorkii sidatay Soomaali buu ahaa, ma garata? Madaarkana way ka degtay on arrival baa de baasaboorka Soomaaliga dee mar haddaad Muqdisho ka degtay.
Inaan mu ahayn baasaboor Soomaaliya, Somaliland bay sidatay.
War heedhe, waxaad ku sheekeynaysaa maxay tahay? Somaliland maxay?
Dee baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa meesha.
War baasaboor Soomaali bay sidataa kula fanaanadu, ma garata?
Ar baasaboor Ethiopian bay leedahay.
Inaad haddaba ha nagu wareerinaya u kaadi waay baasaboor bay sidatay.
Baasaboor Ethiopian
Ya, maxay leedahay baa tiri?
Inaad waxay doonto ay siitaa ku warwin.
Miyaan bay leedahay buu yidhi, anigu Somaliland baan anigu ku ogaa.
Eeg horta inaad gabadhu sharci bay sidatay, adigu amaba Somaliland ha sidato ama Soomaaliya ha sidato ama Ethiopian ha sidatay, gabadhu sharcigii dowladda Soomaaliya u yaallo way martay, madaarkii caadi uga soo degtay. Qofkuna hadduu Soomaali yahay dee waxa weeye waa waddankiisii baa la odhanaya oo saasaa lagu soo daayay. Marka gabadha horta dowladi ma haysato, markaas way soo daayeenba dowladdii oo dee halkaasay ku celin lahayn meesha Xamar. Markaa dowlad kama talisa e shacab iyo ciyaalaan iyo waxaan dadaan mas-uuliyiin hayn baaba ka taliyaba.
Dee markaa dee meeshii haddii ciyaal ka taliyaan, maxay dowladda ka sheeganayaan waaye?
Ma jirto Mawlidow, runta isku sheegnaa.
Ninka Markaa inaad wax dee mas-uuliyadda cid qaadaysa lama garanayo, ciyaal baa iska kaa odhan kara iyadoo dowladdu kusoo daysay oo
Inankina anaa kaa mas-uulo buu yidhi, inantu mar raba qalad male. War inantu qalad male mar raba. Mawlidow, Mawlidow, ina nin baa tahay marka gabadh soo kaxaysatid dee adaa mas-uuliyaddeedii qaaday oo reerkeyga ka soo kaxaystay, iyadoona lama joojin karo. Ninkaasaa qalad kale niyoo kiciyey inanta iyo dowladdaa kale hagaaji weyday dadkii odhan weydinayo meeshan kuma noqo ma samayn karta.
Shaqada dir Shaqada Mawlido, dadka shaqada u kala dir beritoole.
La noqo. Marka ninkaasaa qalad kale, inantu qalad ma leh.
Mee shaqadii waan qaybsanaynaa. Mee dowladdu inaadan hadday macashow kuu soo dejiso, dad baa meesha ka taliyaan kuri, dhalinyaraa ka talaysa meesha oo odhanaysa qofkaas showgaa ma dhiganayo iyo ugu dhiganayo dowladdu.
Daana Cali soo ka taliyanayo Xamar Daana Cali soo ka taliya.
Sidow anaa war ku hayo dhegeyso inadeero.
Inaadan kuwa horta Xamar joogaa ka taliya marka kuwan qaaqlayaashan meelahan kale waxba kirbida siin. Eeg, dowladdii waxaa u taliya dadkii shacabkii baa u taliya. Iminka Elite Hotel baa lagu leeyahay uma hayno amni, amnigeeda mas-uuliyaddeeda ma qaadi karna lagu leeyahay.